Salaamu calaykum saaxiibayaal, sports maxaa ka cusub? Victor Gyökeres oo xalay isku bedelay Lionel. Saaxiibadiis horeeto ataa ku sameynayeen, isoo xitaa la macsalaameeyey jamaahiirtii naadiga Lisbon. Liverpool caaba waraa sugaayo oo Kvaratskhelia barki waxaa sugaayo Julian Alvarez ilaa Lamine Yamal. Saaxiibadiis tanu saara leeta nagloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Lisbon, waxaa la yaaba saaxiibadii hore ee Gyökeres xalay waxay ahaayeen kuwa kusoo heshiiyey Gyökeres yuu saba taaban broniga. Xalay in lu arka sawirkan lagu raaco shan cayaartooy, waxaa leeyahay waxay ahaayeenba kuwa kasii caraysnaa kii naga baxay oo Arsenal aaday oo ku aaday feer iyo falaraab oo dagaal ku aaday, buuq kiciye dhaha, xitaa faleebadeedii walaa boortooyinka xitaa waa ka imaanaya, yuusan caawa shabaqa nac naga siininba. Horta ka faa'iideenba. Xalay waxay ahaayeen kuwa aan u reebanin, xitaa aana siinin hal jaanis, xitaa waxay ahaayeen xitaa kuwo ku heshiiyey kii ka soo gaara hataa kala yabis in lagu dhaho. Gyökeres xalay wuxuu ahaa mid garoon ku ahaaba bilaalakiba. Kuwa Arsenal ma saacideynin, fursad fiican may soo abuurin, kuwiisa horeeto dilay ugu haayeen, jugay ku haayeen. Xalay waxaa leeyahay wuxuu ahaaba kii saxda ahaa ee noobihii Arsenal ahaa ee la ilaalinayey, lagu raacayay barasharka, la fiirfiirsanayey. Mikelna muxuu dhaaba? Caawa haddee saan tahay maba taabanayo, maxaa yeelay daafacyadan lacala soo bixi lahaa oo iga celaaba in marka loo hadda waxa leeyahay lahaba. Xalay wuxuu ahaa mid ay u arkayeen ciyaartooyda Lisbon, haddii kiina iga baxay uu gool iga dhaliyo, waxaa noqonaysiin kuwa ceeboobay, waxaa ku hor ceeboobaysiin jamaahiirtiini, waxaa ku hor ceeboobaysiin madaxweynihii muranka badnaa oo qeylada badnaa oo aniga dhahay xitaa ma baxaayo ilaa lacagiisa la kaasho dhahay. Hadda waxa leeyahaba xaal waxay ahaayeen kuwo kusoo heshiiyey ka horba Gyökeres aadilaba. Xal wuxuu ahaa xidiga mid macsalaameynaya jamaahiirtiisaba, macnaa jaas buu helinba. Xilliguu soo baxayay suuqaa furnaa, qababac iyo dagaal suu u haayay iyo feer uu u waday iyo muran uu ku imaaday. Wuxuu leeyahay xalay waa lagu oraayay, iska oriya. Waxaa ii muhiima in ani garoonkii aa kusoo laabtay, kadibna aad dhaho goodbye, haddana aad ka qaato guushaba. Kadib u hadlay, wuxuu leeyahaba wax fiican ay ii ahayd inaad ku laabto, maxaa yeelay waxaan ku lahaa taageerayaal fiican, waxaa rabay inaan u gacan qaado. Waan ogahay wixii aan kusoo baxay inaysan ahayn wax fiican, balse waxay ii ahayd wax dhaxalgal ahaa inaan idhaahdo ugu dambeyn goodbye, kana soo qaato dhibcaha. Waxay ugu raacayeen barashar waali u sameynayeen, laakiin ani waxaa muhiim ii ahaydba in ayaga idhahdo macsalaamaba. Haddaa arsii wadno Arsenal, waxa la yaabaa xidigaha keedka ka yimaado leebo seasonka u kacsan Champions League. Kaya ayaa xag soo kacay kursiga keedka, waxaa ka soo kacay Martinelliba. Hadda waxaa la yaabaa waxay taas tahaba kooxda ugu badan ee xilli ciyaareedka jaarta fiican ka heshaba xidiga laga keen gaal keenaba. Hebel soo kac, soo gal, hebelow cidda ka imaaw saaka magac u dhahayba. Kai Havertz wuxuu yahay midka garanaya habeenka weyn, saa ku dhahayaba habeenka weyn uu garanayaa. Isaga wuxuu yahay mid aan loo sharxin habeenka qaaskaaba, maxaa yeelay wuxuu ka yaqaanaa habeenada qaarba. Maxi ayaa xal sameeyey rikoorkii ugu cajaa'ibsanaa ee Champions League. Haddii horay uu u socday Lamine Yamal kula soo ciyaaray 16 sano iyo 272 maalmood, xalay waxaa lagu jebiyey 16 sano iyo 9 maalmood. Micnaha hadda wuxuu yahay kii ugu da'da yaraa ee ciyaaro quarter final Champions League ama dhamaadka ciyaaro asagoo jiro 16 sano 93 maalmoodba. Hore waxa u haysta Lamine Yamal yarkan waayaan wuxuu sameynaya rikoor. Asagaa hadda ah xidigii u dara ka ciyaaro Premier League, walaa FA Cup ka ciyaaro, walaa Carabao Cup ka ciyaaro, xitaa ciyaaro final Carabao Cup ciyaaro, xitaa noqday kii u dara ciyaaro Champions League. Xal xud dilcay inuu sii ciyaaro quarter final Champions League. Hadda ay historic oo Champions League ah in la ciyaaro, kii ugu da'da yaraa asaga waaye, kii u dara ciyaaro wareega 16-ka isaga waaye, kii u dara ciyaaro quarter finalka asagana waayaba. Mikel wuxuu leeyahay aniga ja'da anuu haayo oo inta ku haayo waxaa jaaris u abuurayaaba ilmaha yariskaaba. Maxi xalay la keenayaba dili qabci ku hayeenba. Dhinac kaleeto Liverpool caaba waxaa sugaayo xidig ku jiro foomkiisi ugu fiicnaa kubadda cagtaba, Kvaratskhelia. Hayloobina PSG.
Xilligii uu joogay Mbappe 2021, xilligii camal wuxuu haystay, wuxuu cayaaray 50 kulan, wuxuu haystay isku darkiisa 50 gool bas. Micnaha intuu haystay xilligaas Mbappe uu ku haystay naadiga PSG, hadda wax ku haysto Kvaratskhelia oo ku dhahayaba waxaan hadda cayaaray 50 kulan, waxaan haystaa caawin iyo gool 50 lebis. Intii uu haystay ayaan haystaa Mbappe. Haddii caawa uu ku tuuro, wuxuu dhaafayaa rikoorkii uu sameeyey Kylian, laakiin as wuxuu gaaray Cismaan. Cismaan sidii ka dhamaaday xilliga cam waxaa la haystay 14 soo galeysay mar la ciyaaro afar shan toban kulanba. Micnaha inta la ciyaaray aa loo soo jirsaday, inta la caawiyey ama la dhaliyey sidaas lebis waa sidaas ku qaatay, sidaas ku qaatay waaye Ballon d'Or-aha Cismaan asaa qaataba. Laakiin Liverpoolshan ha iloobina in last year, sanadka u dambeeyey, lagu garaacay isla garoonkooda, looga adkaaday 1-0, uga adkaatay Liverpool. Laakiin tani ma ahan tii hore, ma ahan Liverpool hore, ma ahan oo imtixaanka ahayd waaweynka ee tag dhahayba waxaa la soo garaacay five game ee ka adkaatay hal kula bis. Caawana waxay u baxayaan naadiga PSG. Ka hor kadib ka hor waxaa hadlay Vice, wuxuu leeyahaaba imaatinka Premier League wuxuu yahaa wax la qabsigiisu waa aad u adkaa, intaa ka maray, intaa ka tagay, intaa maray, caawidaa waayey, goolaa waayey. Hadda waxaa dareemayaa form fiican. Hana iloobin, hadda waxaa leeyahay yarkaani ilaa hadda wuxuu yahay mid wax fiican aasiin Liverpool. Hadda loo imaaday waxay caawa haddii laga badiyo, kula kale laga badiyo, waxay baxayaan zero coob. Real lamida, Real haddii lugta labaad loogu daro zero coob waay, kuwaana zero coob waayba. Hadda wuxuu leeyahaba waxaa dareemaya nolosha la qabsiga Premier League bilow waxa ahaa mid ku qasb, macnaa mid waxa ahaaba ku dhibanaaba, waa la daafacay, waa la daafacay, waa la daafacay. Caawa waxaa soo laaban karo Isaaq horta usbuuca maxaa dhahayaba chance ka siin doona xidiga inuu xitaa xoogaa ka ciyaarsiiyo. Waantuu dhahayaba waxaan u baahana inaan muujino teedanaba, maxaa yeele waxaa ku jirnaa xilligii ugu xumaa. Waana tuu dhaha xitaa waxaa siin doonaa chance siin doonaa. Haddii Liverpool caawa nag la siiyo, kulka loogu daro, waxay baxayaan seasonkoodii labaad, seasonkoodii koowaad, iyagoo soo qaaday Premier League inay baxaan zero coba. Dhinac kaleeto Barca caawa waxay ka hor imaanaysaa nin ku macalisan Champions League yarkani Alvarez. Marka imaad Champions League waxaa la ciyaaray 17 kulan la ciyaaray, waxaa la marayaa 14 gool lebis. Markay timaado Champions League macallinku yaaba inta la ciyaaray la dhaliyey same same waayaba. Waxaa la ciyaaray 17 kulan, waxaa la marayaa 14 gool. Simeonena waa ninkii balansaday xilligii koob dardhaha, xitaa waa iska falkow waa isqaban doonaaba, laakiin waa hin saacido dhahay markay imaado Champions League macallinku yahay Hansi Flick Champions League macallin banaanka yaalo ku fiican. Waana isbuucan gaaray 300 oo gool, haddana la sintay rikoorkii Enrique dhahaya xitaa hore u soconaba. Yamal ayaa li caawa wuxuu ahaan doonaa mid iftiimiyo yarkaani. Isbuuc waxaa ammaanayay Cancelo, isbuucan waxaa ammaanayay Raphinha. His wuxuu leeyahaba waxaynu haysanaa mid goda garoonka dhexdiisaba wax kasta ka samayn karaba. Haddiiba Yamal uu garoonka ugu jiro, isa wuxuu ku abuurayaa jaaniso, wuxuu ku sameynayaa jaaniso. Isbuucaana Rosa ay ku qaaday Atletico Madridba, laakiin waqti ka xidigo carooday, xitaa la xakameyn waayey, la hadla macalinka uu dhaha xitaa xidig waxa ku dhacay hore xitaa maana ka fahmin, laakiin dib la ogaaday inuu micnaha u haystay jamaahiirta naadiga Barca. Waati Spain iyo subaxay Mro Egypt loo islaamka lacinayaba, uu dhaha anaa muslima, anaa islaama, anaa soomay, anaa baa ku riixayaba. Raphinha iyo li caawa qolka labis ku joogaa oo Barcelona wuxuu rabaa inuu dhaho tan sameeya halka xabo caawa ku tuura, Yamaalow kac, raasha ka cadna walaa arrin. Hadda marka waxa caawa hees wuxuu taagan yahaba kulan kale oo muhiima waaye. Caawa haddaynu kala dirno chance fiican sanaa. Caawana waxaa leeyahaba waxaa usoo laabtay Oblak Atletico oo xidigooda haraa, micnaha oo goalkeeperka ahaa, waa dhaawacu ka ahaa. Meeshaan waxaa sii bixi karo, lasii macsalaamey karaa Antoine Griezmann oo inta soo ciyaaray. Kulan kaloo adag waayo. Atletico habeenada nuucaan oo kaleeta mashaqa ma la imaan doontaa? Barcana waa kooxduu yidhaahdo Barca waxay ku badisaa kubada saafiya, kubada raaraaxeysiya. Marka waxuu dhahaa xitaa Barca waxay tahay koox ku badiso gool caadiya. Haddii Barca kaa badinaysaa wax la yaqaano oo biyuura, laakiin cadcadka Waxay ayaga kuwo loo dufo. Ugu dambeyn Arbeloa wuxuu leeyahaba 100% waxaa ku faraxsanahay oo ku qaba kalsooni inaa sii joogo nadiga Madrid. Waa ninka xalay dhahay inta uu leeliyey Madrid waxaa ka kulama yaraa, micnaha ka kulama yaraa inta laga badiyey Alonso. Isa wuxuu sii maray lix kulan maraaba, xitaa Real wuxuu u celiyey 2010-kii. Wasaaka ilaa xitaa waxaa booteeyey Trent Arnold, waxaa booteeyey Valverde, waxaa booteeyey Jude Bellingham. Ayaga caanay ku yihiin comeback-gaa sameyneynaa, hebelo waa keeneynaa. Hadda waxay taagan yihiinba Arena wuxuu inoo ahaan doonaa danagasi Bernabeu, micnaha Bernabeu inoo ahaan doonaaba. Valverde yaa dhahay inaan halka soo cayaaro kusoo celino waa awoodnaa. Bellingham aa dhahayay "See you next week." Tanaa dhahayay annaga waxaana Madrid mar kastaba ka bixi karo Champions League-aha. Kada wuxuu leeyahay marka waxaa la dhahaa ama lagu burroba, wuxuu leeyahaba buris xagga dhiga, waxaa ku jooga si xasiloon, si habiya, si nadiif, maxaa yeelay waxaan hadda anigu haba kiisa mata bixin lahaa ama lahaa bax ee isdan imaw nasiiga gaarsii inta mundiyaalka. Laakiin fartu sugaya Zidane wax ma qabanayo. Chelsea uu diiday, Maanuu diiday, Real waadi wuxuu dhahaa keliya wax sugayaa inaan qabto oo keliya xulka Faransiiska. Insha Allah saaxiibayaal, inta video gudbinaya wax sportka yimaado caawa sida kulada Barcelona iyo Atletico iyo Liverpool iyo PSG saaxiib insha Allah.